Nabadda Cerigaabo ninka lagu xanto ee weliba khaasan Muuse Ismaaciil aba Habar Yoonis, annagaa qabanayno, ciidan u keenayna. Hadduu doono 10 qof ha ka dhimato. Baaqaa maanta ka soo baxay Cerigaabo ee Habar Yoonis Bari aba Muuse Ismaaciil aba Isaaq Cerigaabo, baaqaa nabaddu waa naga run weeye. Inay Suldaan Siciid Cali, waxa weeye adeerkaa Suldaan Rashiid Cali Ducaale goblan buu ahaa, carruur ma lahayn, Ilaah baana u qadiray. Walaalkiibuu ku wareejiyey, walaalkiina waa la maqan yahay. Cimaamadaana adeerkaabaa la maqan, maalintuu keeno dee waa laga tashanayaa. Cali horta haddii reer Cali Ducaale sandalo laga doono, dee adiga lagu dooran maayo. Bini aadamku indhihiisu qabaa. Muuse Ismaaciil rijaal buu leeyahay, rag buu leeyahay, oo Habar Yoonis Bari rag bay leedahay. Wasiirka Cerigaabo ee haddaanu nahay Habar Yoonis Bari, wasiirkayga waa magaalo, madaxweynuhu waa noo magacaabay. Maanta ma aha in rag ku baarbaaro nabaddaa Cerigaabo xilal. Nabaddaa madaxweynuhu dhigay annaga ceeb naga raaci mayso. Humbulkaa Muuse Ismaaciil baa lagu gabalayaa. Ninka gaar isku taagaa habeen isma bixi karo, hal habeen. Waddanku waa nabadgelyo, nabadgelyadii way xidhantay, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Baaqaa shalay baa ugu dambeeyey. Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Ilaaha maanta maxay ahaytoy haddaanu nahay waayeelkii heer Cerigaabo, Ilaahay nabadana waafajiyey. Halkan baaq baan ka dirayaa. Baaqaas waxa weeye saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeye baaqii horta gogoshii nabadda ee madaxweynuhu dhigay ee guulaysatay. Marka hore waxa weeye Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gebagabadii nabadda ee xashashaqii hoose ee loo reebay guddida, isaguna shalay baa baaq laga soo saaray, wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo. Anoo suldaankii guuda, horta Cerigaabo salaadiinta Habar Yoonis Bari anaa ugu weyn. 21 sano baa suldaan ahaa. Sandalada dee anigu hiddaanu leeyahay, awoowahay suldaan Carareed baa la odhan jiray. Dee sandalad soo jirta baan anugu ahay. Sandalad iga fac weyni taa ina Cali Shire, ina Maxamed Cali Shire baa Cerigaabo ka jirtaa. Taasu waa taa oo haddii dee hadallada dee waayo wax layskula soo baxayaa taariikho. Horta baaqaa maanta ka soo baxay Cerigaabo ee Habar Yoonis Bari aba Muuse Ismaaciil aba Isaaq Cerigaabo ay soo saareen ee shalay la soo saaray, waan taageersanahay. Saasaa nabaddii ay ku dhan tahay. Waxaanu leenahay baaqaa nabaddu waa naga run weeye, waa run, waana baaqaasaa naga runa, baaqaasaa naga asala, kaasaa naga saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa. Waayo waxa weeye waa dabashaarkii ka dambeeyey gogoldhigga. Kaas waa kaa. Ta kale waxaan ka hadlayaa oo aan halkan aad ugala hadlayaa, horta wasiirka Cerigaabo ee haddaanu nahay Habar Yoonis Bari, wasiirkayga waa magaalo, madaxweynuhu waa noo magacaabay. Dowladdana dee madaxweynuhu annagaa naloo tiriyaa. Maanta ma aha in rag ku baarbaaro nabaddaa Cerigaabo xilal. Weliba ragga baarbaaraya magaala isku jifi yihiin. 2010kii magtay wada bixi jiray, Bahina Cali Fiqi baa laysku odhan jiray. Maanta ragga ka daydayaya nabadda Cerigaabo xil ku doondoonaya, dee adan waxa wey ku heli maysid. Ragga halkaa jiifjiifow dib u laqa. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa inay Suldaan Siciid Cali. Horta Calow, adigu reerkaad ka dhalatay, Cali Suldaanow, reerkaad ka dhalatay waa reer sharaf leh, reer Ducaale Muuse, reer sharaf leh bay annaga xaggayga ka ahaayeen. Waxa weeye haddaad Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadalku xur buu leeyahay, faraskuna xakamuu leeyahay, wax walibana xad bay leeyihiin. Haddaad xadka dhaaftid, waxa weeye jawaab de waad khaldamaysaa. Waxa weeye adeerkaa Suldaan Rashiid Cali Ducaale goblan buu ahaa, carruur ma lahayn, Ilaah baana u qadiray. Walaalkiibuu ku wareejiyey, walaalkiina waa la maqan yahay. Inaad adigu maanta iyadoo aan cidina ku caleema saaray aad dadka hor orodid, xaq uma lihid.
Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis Barina salaadiin bay leedahay, jiif caaqilay leedahay. Waad noo timi, shir baad noogu timi berigii dhawey nabadaynta, annaga iyo cuqaashii oo dhan. Waxaad tidhi aniga waxaan rabaa inaan cimaamadii qaato. Waxaanu kugu ni jawaab baanu ku siino, waxaanu ku nihi ha lagu ansixiyo oo dee ha lagu doorto oo ha lagu xusho, ilaa sadaladu waa sadalad reer laleeyahay. Waayahay baa tidhi, waad jabiso mise rag baad la daqdaqaalantay. Maanta adoo heer xurmale ka soo jeeda, wax la yidhi nin baa faaliye ahaa. Waan kuu maahmaahayaa oo walaad xamilayn maahmaahda. Nin baa faaliye ahaa baa la yidhi. Wax la yidhi islaam baa u timi, qof dumaraa u yimi oo faalkaas ku shaqaystaa. Qof dumaraa u yimi, wuxuu yidhi oo galo in doora jirtay, waxaa ti bal ii faali inaan xalaf leeyahay. Dumaradu faaliyayaasha u tagaan. Wuxuu ku yidhi horta faal wanaagsan baa kuu baxay, laakiin bini aadamku dee indhihiisu qabaa buu yidhi. Yacni wuxuu qarinaya waa lagu arkay inaad qof weyn tahay, bini aadamku indhihiisu qabaa baa leeyahay. Cali horta haddii heer Cali Ducaale sandalo laga doono, dee adiga lagu dooran maayo. Bini aadamku indhihiisu qabaa, waayo ninkaagaa durba haddeer xaynta yar la taagan ee sii kala qaybiyey qoyskii ee sii canqaareeyey ee hadba nin le xil baan rabaa uu ku shaqaysanayo noo noqon maysid. Dee Muuse Ismaaciil rijaal buu leeyahay, rag buu leeyahay, oo Habar Yoonis bay rag bay leedahay, oo dee rag baa dunida ku nool. Sandaladuna waa maamuus. Hadduu maamuusku qofku uu kasbo waayo, maaha khasab. Taa adigu calo halka hadda hadalka intaasaa ina yar baato anu kugu fogaa maayo. Cimaamadaana adeerkaabaa la maqan, maalintuu keeno dee waa laga tashanayaa. Taasuna waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, inankaa hadlay hadalkaa naguma betelo. Cali Suldaan Siciid hadalkaa uu hadlay Habar Yoonis Barina kuma betelo, Habar Yoonisna kuma betelo, Muuse Ismaaciilna kuma betelo. Waa hadal uu iska yidhi jeebkiisa ah, niman xil doonayo hoos jiifa ayuu u soo dhiibay. Waxaanu leenahay adeer, xilka laguma helo sidaa. Reerka cidda matasho waa la yaqaanaa. Nabaddaa madaxweynuhu dhigay annaga ceeb inaga raaci mayso, ceeb inaga raaci mayso. Ragga wax xoqanayaanow ee Muuse Ismaaciil oo anigu hadalkaba afkaan ku dhiftee ee wax sheegsheegayow ee ambiil baanu qaadanay. Ambiilka horta ciddaa u soo qaadanaysaa waa annaga, waa dhaqanka Habar Yoonis Bari weeye. Dhaqanka Habar Yoonis Bari, khaasan Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis Bari baa ambiilka usoo qaadanaysaan. Ambiilkaa maalinta laydinka annagu aanu eegno, wuu odhan karaa qofku waxbaa iga khaldan. Markaan ka hadlayo wey arrinka shidan. Rag baan maqlayay le ambiil baanu qaadanay. Ambiilka horta ciddaa soo marinaysaan waa Boqor Axmed Boqor, boqorrada waxa ugu sarreeya Maxamed Axmed Boqor. Salaadiinta Habar Yoonis Barina de anaa ugu sarreeya. Waxa weeye waa laydinka eegaya jiif caaqila Habar Yoonis Bari leeyahay, waa laydinka eegaya. Hadday wuxuu sax noqdaan markaasaa laydina eegaya. Waa dhulka de waa laydina leeyahay. Aniga shidan rag bay afar shan nin bay igaga dhintay, rag bay igaga dhintay qoys ahaan markaanu iskala qoysayno. Marka miyaad iga xigtaa? Maaha. Waxaa ku hadlaysaan sax. Dadkuna waxa weeye nin waliba xadhig buu leeyahay. Annagaa idin xadhiga. Haddaad wax yar gansanaysaan oo filim maayo waxaa gansanaysaan, waxa hadalkiina ka muuqda waxbaanu ka gansanaynaa xukunkiina laku riday. Waa la gansadaa wax, laakiin waxa weye waanu idila eegaynaa. Hadday sax noqoto waa sax, hadday sax noqon weydo nintalle waa xadhigiisite. Taana taasaan kaga baxayaa. Wax kale yaan laga dayn halkaa. Ragga magaalona waa wasiirkeennii, Bahina Cali Fiqina wax jiif caaqo ayna kullu kullu iyo Kayse maxaa ahayd, Kayse Cajaayib. Waxa weeye waa dadku dee waa la iskala yaqaanaa. Ninka wax ku doonayow halkaa wax ka delaye inamada hadalka hoos jiifow, adeer xil ku heli maysid nabadaynta Cerigaabo. Horena anigu waxaan ugu yidhi madaxweynaha, ninkii qof kuu keena uu gacanta hayo, dee adeer anuga nin baanu gacanta haynaa. Maanta anagu xil ba uma baahnin, mashaariic baan u baahannahay. Madaxweynahana waxaan u dirayaa wixii aad ku ballan qaaday wakhtigii ololaha ee ay waddada Ceergaabo kow ka ahayd, ee airportku laba ka ahaa, ee dekadda Mayr ka ahayd, ee meelo badan oo kale ay ku jirtay, dee noo fuli. Waxa weeye maanta waxayna deeqa nabad, xillinama deeqo. Madaxweyne, waxaan kaloo kaaga digayaa ninna xil ha ku siin ee nabadgelya xumaan samaynaya. Muuse Ismaaciil haddaynu nahay, weliba Habar Yoonis Bari oo garhweyn nahay, waynu iskala naqaanaa. Waxa weeye Humbulka Muuse Ismaaciil baa lagu gabanayaa. Ninka gaar isku taagaa habeen isma bixi karo, hal habeen. Hadalkaa waxa iga keenay waxyaaba badan oo ii muuqmuuqday. Waddanku waa nabadgelyo, nabadgelyadu way xidhantay, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Baaqaa shalay baa ugu dambeeyey. Wixii kale ninkii cabasho qaba isagoo hoos u hadlaya iyuu keenayaa. Nabadda Cerigaabona ninna looga dulqaadan maayo, anaa ciidan keenaya. Nabadda Cerigaabo ninka lagu xanto ee weliba khaasan Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis, annagaa qabanayno, ciidan u keenayna. Hadduu doono 10 qof ha ka dhimato. Waayo waxa weeye nabadgelyadu maaha cayaayir, nabadgelyadu maaha safaad maaha. Waxa weeye ragga waxyaabaha ku wareegaalaysanayo, waxa weeye candhuufadaada dib uga laq, dadkaaga dhinac ka raac, yay ku xagan. Intaasaan leeyahay. Waddanku waa nabad runtii. Madaxweyne, abaaraha waddanka ka jira waxaan leeyahay, waddanka gobol kastaba abaaraha ka jira, khaasan Cerigaabo, dadka ha loo gurmado. Arrinkaa wixii arrinkaana waxaan kaga tegey cidda ambiilka qaadatay, ambiilka annagaa nala soo qaadanaya, annaga idinka eegayna. Qofkii wax xaganaya wuu jiraa, qofku wax waa xaga karaa. Markaa nabadgelyada Cerigaabo cidna looga daba fadhiisan maayo. Nin shirjira, khaasan Muuse Ismaaciil iyo kheyra Muuse Ismaaciil, waayeelka degmada Cerigaabo ee maxaa to Isaaq ka hartida jooga na waan salaamaya, aad baa u salaamatihiin. Nabadda sidaasaynu isku ognahay, sidaasaynu ku hogaaminaynaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqayaa oo aan ku darayaa mahadnaqa raggii Cerigaabo nabadda ka soo shaqeeyey, guddigii heer qaran ee uu madaxweynuhu soo diray, guddiyadii waayeeladii loo xulay, guddidii dambe ee loo reebay ee wasiirka amnigu hogaaminayey, wasiira dowlaha amnigu hogaaminayey. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa Cabdirasaaq Miishaarta oo runtii anigu badanaa anagu saaba iskuma oqoon, umana tegi jirin.